Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aad ka daawataan marka soo booqataan janalkaanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku haynana, carruurey, waxay ku saabsan tahay dood dhex martay libaax iyo jiir. Balse intaanan sheekada qaybaheeda kale u gelin, waxaan ka jawaabaynaa su'aal ku dhex jirtay sheekadeenni tan ka horraysay oo ku saabsanayd cidda dhacday laba jeer oo Xasan Farxaan la dhacay. Sida sheekada Xasan Farxaan aan ku soo aragnay, wuxuu ahaa wiil muruqmaala oo markii dambena doonay inuu shaqadiisa ku beddesho mushahaaro. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena sameynayay beddelasho kala duwan, balse laba jeer ayuu gacanta uga galay tuug. Waxaan ka xumahay in dadkii tirada badnaa ee siyaabaha kala duwan noola soo xidhiiray intooda badan aysan ka jawaabin oo aysan helin jawaabta saxda, marka laga tego gabadh magaceeda ku sheegtay Qamar Xasan, balse aan noo sheegin meeshay joogto. Qamar waa qofka keliya tan iyo hadda si saxa uga jawaabay su'aasha. Labada jeer ee la dhacay waxay ahaayeen Xasan Farxaan markii wiil yar oo dooro wata uu khiyaameeyey, una sheegay in doofaarkan la soo xaday, lagana yaabo in laga soo xaday tuulada isaga kasii horreysa, oo uusan wiilka doofaarkuna hare u arag, Xasanna gaadhin. Wuxuu sidoo kale ku guudiyey in la xidhi karo haddii uu magaalada la sii maro. Waxa ahayd khiyaamo uu kaga qaadanayay gaadhi gacanka iyo doofaarka, isagoo kaga beddeshay digaagad ama dooro aan u dhigmaynin. Waxaa kaloo Xasan Mataan la dhacay markii uu yimid ninka tumaalka ahaa, kadibna intuu waraystay markuu arkay sida wiilkan yar meelo hore loogu soo dhacay iyo siduu beddelkiisa hore ugu khasaaray, isaguna markii dambe ka furtay digaagadii. Wuxuu ku khiyaameeyey bir iyo dhagax been abuura oo ku yidhi waa kuwo mucjisaa oo haddii aad isku xoqdo waxaad noqon kartaa farsamo yaqaan wuxuu doono samaystaa. Labada jeer ayayna ahaayeen labada jeer ee la dhacay Xasan Mat. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo si toos iyo si dadbanba isugu diiday inay ka jawaabto su'aasha, waana mahadsantiin. Aanse ku bilaaba sheekadeenna maanta ee waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ee waxaa jiray kooxo xayawaana oo duurka ku wada noolaa. Waxaana la sheegaa inuu libaax boqor u ahaa, tan iyo maantana uu yahay boqorka habar dugaag. Xayawaankan ayaa ka koobna kuwo kala duwan, balse waxaa si gaara jaar u ahaa jiir iyo madax kuti. Waxay ahaayeen laba jiiraana. Wakhtiga jiilaalka iyo dhaxamuhu soo dhacaan, dhirtuna qallasho, ayay seexan jireen. Muddo kadib ayuu jiirkii dhibaato kala kulmay jaarkiisa madax kuti. Waxay ahayd tukhuro badan markii ay seexato. Jiilaalkii oo dhan ayuu ka seexan kari waayey. Habeen iyo maalin dhagaha ayuu faraha gelin jiray, balse wuu u dulqaatay oo xaqdhowr ayuu muddo tusayey iyo inuusan jiiraankiisa toosin oo uusan dhibin. Muddo kadib ayaa la gaadhay wakhtiga guga iyo xagaaga, xilliga jiilaalku tago, dhulkuna cagaar iyo barwaaqo noqdo. Ayaan darase madax kuti ayaa toosiba weeday. Way iska sii huruday, habeen iyo maalinna way khuurinaysay. Tanna waxay dhibaato ba'an u geysatay jiirka. Wuxuu isku dayey inuu kiciyo uu toosiyo, si kasta uu sameeyena wuu toosin kari waayey. Xataa muusig ayuu dhagaha uga tumay, wax kasta waa isku dayey, balse madax kuti way kici weyday. Jiirka ayaa dhibaatadii haysatay ku wargeliyey qaybaha kale xayawaanka ee duurka kula nool, wuxuuna u sheegay in madax kutidu ay toosi weyday, wax kasta uu adeegsaday, isagana ay dhibaato ku hayso, uu habeenkii ka seexan kari la'yay, iyadana ay gaaja dilayso oo xagaaga iyo midhaha gugu dhaafayaan. Xayawaanka waxay ku yidhaahdeen, annaga waxba kama qaban karno, cidda keliya ay toosin kartaa waa libaax, waa boqorka habar dugaag ee u teg. Jiirka markiiba aad ayuu u cabsooday. Wuxuu yidhi, sidaan arrinta noocan ee ugala hadli karaa libaax? Yaa ku dhici kara oo fariintan u sheegi karaa? Waxay u sheegeen in sida keliya ee xalku ku jiraa ay tahay isagoo u tega libaax, dhibtiisana uga warramaa. Markii hore wuu ka warwareegay, aadna wuu uga cabsooday, balse muddo kadib ayay dantu ku kaliftay, wuxuuna u tegay libaax oo isagu laftigiisu geed hoos hurdaa. Khuuradiisa markuu maqlay ayuu argagaxay. Kadibna intuu cabsooday ayuuba dub isaga soo noqday isagoo si tartiiba u gaatamaya. Wuxuu isku taagay qori uusan ka warqabin. Qorigii ayaa jabay. Sanqadhii qoriga ayuu libaaxina ku toosay oo sasay. Waxau yidhi, Yaa i kiciyey? Kadibna jiirkii oo kala hadlaya ayaa yidhi, aniga ayaa ku toosiyey boqor, arrin ayaan kaa leeyay, waan kuu baahnahay oo inaad caawiso ayaan doonayaa. Wuxuu ku yidhi, bal waxaagan eeg intaad leeg tahay, xataa haddii aan ku cuno khasaare waxaan hayn iguma tihid, gaajo iyo haraad toona iga biin maysid, hurdadeydana waad iga toosisay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa boqor oo kuugu imi inaad arrin iga caawiso. Isaga uu libaaxu isla weyn welina xanaaqsan ayuu ku yidhi, mar dambe yaan horteeda kugu arkin, dubna yaanan kuu maqlin ee horteeda ka dhaqaaq. Haddii aanad sidaas samaynin waxaa kugu dhaca adiga ayaa mas-uul ka noqonaya. Jiirka yaraa oo murugaysan haddana cabsoonaya ayaa iska dhaqaaqay. Libaaxuna si ixtiraam darra ah intuu la hadlay jiirka ayuu isaga tegey, wuxuuna tegey geed hoostii. Balse waxaa jirtay dhibaato u qarsoonayd boqorka habar dugaag oo xayawaanka kale kala xishoon jiray inuu u sheego, lana dhuuman jiray. Waxaa ku dhacay cuncun, dhogorta ayaana bahala u galeen, wuuna iska saari kari waayey. Habeen iyo maalinna wuu isxoqayey, balse sida qaab ka daran ee u xoqanaya ayuu ka baqay in xayawaanka kale ay ku maadsadaan, wuxuuna kaymaha kula dhuuman jiray xoqashadiisa. Jiirkii oo cabsooday haddana ka xumaaday naxariis darrada boqorka habar dugaag oo iska lugeynaya ayaa sanqadha iyo galgalashada iyo xoqashada libaaxa maqlay. Aad ayuu ugu soo dhowaaday, wuu arkay. Kadibna intuu gadaashiisa isa soo taagay ayuu ku yidhi, boqor, maxaa kugu dhacay? Waxau yidhi, waxaa igu dhacay anba garan maayo, haddaan garanayo xal ayaan ka gaadhi lahaa, waxse adiga kuu taalla maaha ee baxso oo halkan ka teg, mar dambena ayaan kugu arkin. Haddaanse maqlo warka ku saabsan boqorku wuu isxoqaa ama cuncun ayuu leeyahay, balada kaa raacda adiga ayaa ka sheekayn doona. Aad ayuu indhaha uga eegay, balse indhihiisa yaryar ayaa markiiba qabtay wax mucjisaa. Wuxuu arkay xayawaano yaryar oo dhogorta libaaxa isku qarinaya, jidhkiisana qaniinaya, kuwaas oo ah waxa uu isla xoqaya libaaxu iskana saari kari waayey. Waxuu jiirku yidhi, boqor, waan arkay waxa ku hayaa, aniga ayaa ku caawin karaa. Balse libaaxu marnaba ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi, anigu caawimaad kuma weydiisan, kaagamana baahni, iga hor dhaqaaq, arrintaydana cid kale uma sheegi kartid. Isaga oo maqiiqan diidayana amarkii libaaxu siiyey ayuu kor ugu booday dhogorta sare libaaxa jiirku. Markiina wuxuu bilaabay inuu ugaarsado xayawaanka yar ee ishiisu qabanayso, balse cidiyaha waaweyn ee libaaxu qaban kari waayeen. Libaaxa oo aad isku cuncunaya xayawaankuna dhibaya ayaa orod miciinsaday. Wuu cararay, marna cidiyo khatar ah ayuu isku xoqay, wuxuuna siin waayey jiirka fursad uu ku caawiyo. Markii dambena geed ayuu dhabar ka saaray oo uu ku xoqay, waxayna dhibaata ku keentay inuu si habsamiya hawshiisa u qabsado jiirku. Waxau ku yidhi, aniga ayaa arrintan kaa dhammaynaya boqor ee isog. Balse marna taa ma rumaysan libaaxu. Markii dambena intuu orday ayuu hare biyo ah ku booday, waxaana khatar gashay nafta iyo nolosha jiirka oo waxaabuu ku dhowaaday inuu qarqoomo. Bannaanka ayuu haddana u soo baxay libaaxu, isagoo moodayey in xayawaanku ka daadanayo markuu biyaha galo, balse intii hore in ka badan ayaaba haddana soo fuushay. Jiirkuna mar qura hawshiisa ma joojin ee mar kasta waxau ku lahaa, aniga ayaa ku caawin kara ee i rumayso. Markii dambe ayuu isdhiibay. Jiirkuna si tartiib ayuu xayawaanka uga soo guray dhammaan ku dhuumanayay dhogorta. Markuu midhkii ugu dambeeyey ka saarayna waxaaba iska taagay cuncunkii. Mar dambena ma xoqan. Wuxuu ku yidhi, bal hadda waran. Waxuu yidhi, waxaad mooddaa sida inaanan weligay isxoqin oo kale. Maxaad samaysay? Waxaan sameeyey waxaan kuu sheegayey, waanan ku caawiyey. Libaaxi waxau yidhi, waan kugu gafay oo runtii ma moodayn inaad waxay tari karayso. Waxaan ahaa ku axmaqa. Waxaan kaa raali gelinayaa hadalladii gardarrada iyo daandaansiga kugu ahaa ee aan hore kugu idhi. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan kaa caawiyo wax kastood ka cabanaysay. Eena mari. Intuu dhogorta sare libaaxa soo fuulay ayuu jiirka horkeenay gurigiisa, wuxuuna uga warramay waxa isaga iyo madax kuti kala haysataa iyo sida uu habeen iyo maalin uga seexan kari la'yahay xilligan lagu joogo gugana uu moodaya habeen. Libaaxa ayaa ku yidhi, aniga iidda. Intuu la hadlay ayuu toosi waayey. Markii dambena libaaxu wuxuu ku dhuftay cid daran oo dhulka iyo kaymahaba ruxday. Mar keliya ayuu sasay oo hurdada ka booday madax kuti. Bannaanka intuu soo baxay ayaa yidhi, maxaa dhacay? Goorma ayuu jiilaalkii tegey? Goormaa dhulku sidan u barwaaqoobay oo roobku da'ay?
Xayawaankii kale oo muddoba iyagu macaansanayay barwaaqada iyo guga lagu jiro ayaa ku qoslay oo ku yidhi, "Sidaad u quurinaysay dhagaha ayaana dilaacday." Laga bilaabo maalintaasna habeenkii si fiican ayuu Jiir u seexday. Libaaxna waxa uga mahadnaqay sida uu caawiyey inuu toosiyo saaxiibkii iyo jaarka ay wada leeyihiin. Sheekada tan wuxuu ka bartay libaax in nooluhu isku baahan yahay. Inaguna sheekada tan waxaan carruuray ka baranaynaa in caawimaadda iyo kaalmada aad qof uga baahan tahay aysan ku xidhnayn itaalka iyo awoodda uu leeyahay. Tiinu tan iyo toddobaadka dambe ku kulmayna sheekada tan ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.